Rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyahy kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada oogisteeda. Marar badan waxaan idhahdaa su'aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaadda iyo shaqada, salaadda iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaa sameeyaa? Salaadiiba caynkaa, salaadiiba cayn. Waayo, shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah ta qiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaadda iyo saa loo tukanaya. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Daad shaqada in laga eriyo, dhaqaalo daraad ka yar cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhihu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kale.